Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ascad Allahu awqaatkum bikulli khayr. Waa darsigeen mathska. Waxaynu ku jirnaa lesson 4, casharka afraad ee aljabrada. This one oo ah solving equations. Solving equations, xalinta isleegyada. Isleegtu waxa weeyaan waa had iyo jeer equal bay dhexda ku wadataa, calaamadda equals bay dhexda ku wadataa. Marka waxay ka dhigan tahay, waxay leedahay right side iyo left side, wax laga qaybta bidig iyo qaybta bidix. Had iyo jeerna unknown baa ku jira, waxaan la garanayn qiimihiisa ayaa ku dhex jira. Okay, haddaba waxaa la rabaa waxaa aan la garanayn qiimahooda in lasoo saaro. Had iyo jeer xaraf baa loo qaadanaya, x oo kale, y oo kale, m, n, which one you like, kaa doonta ka dhig, laakiin unknown bay leedahay. Unknown kaasunba hadda iminka 10-ku waa macruuf, waa la garanayaa, four waa la garanaya, x baan la garanaya. Marka solve marka la idhaha waa find the value of x, qiimaha x soo saar, inta x leegtay soo saar, tirada u taagantay soo saar. Ama haddii y la idhaha, y soo saar qiimaheeda. Qaabkaasay u shaqaysa. Had iyo jeerna waxaa isleeg inta left side, inta right side-ka, oo iminka 10-kaas iyo intana isleeg. Halka number baa inoogu qarsoon, numberkaa markii afar lagu daro 10 buu noqonaya. Okay, laakiin maxaa la rabaa? Qalin in lagu shaqeeyo. Mental maths hadaad ku shaqaysaa tidhaahdo waa tee tirada markii afar loo geeyo 10 noqon, dee waa lix. Laakiin maxaa lagaa doonaya? Taa lagaama rabo. Qaab qoraal ah oo writing ah ayaad soo saaraysaa, qiimihiiba dibadda soo baxay. Hadhowna waad check garaynaysaa oo checking wax laabay leedahay. Okay, haddaba waxaynu odhanaynaa markaynu ka shaqayna waa tan xisaabta x plus four equals 10. Waxaynu odhanaynaa x equals, dabeetana waxaynu qoraynaa tirada xaggaa inoo taalla oo tenka 10. Tiradaasaynu noqonaynaa x oo keliya la rabaa in la soo saaro. Marka tiradan waa in la jaraa. Tiradanu markii hore calaamadda equationka oo ah equalskan halkan yaalla waxay ka xigtay left side ayay taallay, left side bay taallay. Hadday wareegto oo calaamadda equalska xagga kale ay ka marto oo maaragtay la yidhaahdo right side-ka la yidhaahdo, calaamadii hore ay wadatay way iska bedelaysaa oo calaamadda ka soo horjeedo oo negative bay qaadanaysaa. Hadday iyadoo plus xaggan taallo markaad wareejiso minus bay qaadan doontaa. Haddii iyadoo minus xaggan taallo markaad equalka xagga kale ka mariso waxay qaadan doontaa markaa plus ama positive ay noqon doontaa. Hadda iminka left side-ka ka tirsanayd fourkani equalkii way naga dhignay. Fourku equalkii xaggu ka maraya, xagga kaluu ka maraya. Calaamadii hore minus pluska ahayd way isbedelaysaa, minus bay noqonaysaa, and then halkanaad minus noqonaysa. Okay, hore waxaynu soo dhiganay wixii la odhan jiray like terms, waxyaalaha ama tibaxaha isku jaadka. Laba number waa isku jaad, 10 iyo four waa isku jaad, way isu tegi karaan, way kala go'i karaan. Hadda iminka maxaa isxiga? Tenkiyo fourka. Tenku waa positive, fourkuna waa minus, way kala go'ayaan. X ma banaanka usoo baxaysa. Marka x equals 10 minus 4, which equals 6. Marka x waa 6. How to check? Sideed u tijaabin kartaa equationka? Halkan dhigaysaa, waxaad leedahay x plus 4 equals 10, and then barta x taallo qiimihii aad soo saartay ku bedelo. Dabeetana waxaad tiraa 6 plus 4 equals 10, and then 6 plus 4 hal number ka dhig is 10. Okay, equals 10. Marka right side and left side, they became same, so this value is correct. Qiimaha soo saarnay lixda waa sax, maxaa yeelay equationkii waa inaga nidhi waa isleeg tahay equationku qaybta left side-ka, right side-ka oo equalka midig ka xiga iyo qaybta bidix xigta waa isleeg tahay. Hadda wataa isleekaatay, 10 iyo 10 bay soo baxday. Marka qiimaha la soo saaray x sidaas buu sax ku yahay, sidaas buu sax ku yahay. Waayo, number two-ga ama exampleka ku xiga waxaynu haysanaa x minus 3 equals 16. Sidii tii hore mayn samayn. X equals, waxaynu odhanaynaa x equals number tirada equalka xagga midig ka taala iska dhigo xagga iyadoo sideediya 16. Threegana loo talinaya marka ilaa x equals baa la yidhi. Threega markii hore x la socday waa inuu markaa maxay ahayd isagana la xaliyaa oo la wareejiyaa. Equalka xagu ka xigay markii hore? Xagga left side ku ka xigay. Hadda waxaa la marin doonaa right side-ka la marin doonaa. Calaamadii watay maxay ahayd markii hore? Negative bay ahayd oo minus bay ahayd. Hadda markaan wareejiyo muxuu qaadanayaa? Positive buu noqonaya. And then waxaa dhahay x equals 16 plus 3, and then markaa x waxay leegtahay labada tira isku dar, 16 plus 3 equals 9. X qiimaheedu waa 9.
Check garayskeedu muxuu noqonaya iyadana? Check garayskeedu sidan oo kale u noqonaya iyadana. Waxaan haysanay equationka aan haysanay wuxuu ahaa x minus 3 equals 16. Xna waxaan la soo baxnay inay tahay maxay? 19. Inay tahay maxay? 19. Halka x daal 19 dhig and then 3 ka jar, xaggana waa 16. Okay, 19 marka 3 ka jarto waa imisa? De waa 16. 16 equals 16. Ha, qaabkaas markaa u check garaynaysaa markasta. Markasta qaabkaas ayaad u check garaynaysaa. Waayo, waxay noogu xigaa number 3. Number 3 waxaynu haysanaa 2x plus 1 equals x plus 5, x plus 5. Okay, markaa tani tii hore ka yara duwantayo. Waxaynu sameynaa collection of like terms. 2x kaad dhigaysaa, x taa kale aad soo wareejinaysaa, equalka xaggaas imka xigtaa waa plus, markaad soo wareejiso waxay noqonaysaa minus. Marka xaggan aad minus dhigaysaa, waxay noqonaysaa 2x minus x equals baad dhigaysaa, 5 baad dhigaysaa. Markaa isagu isbedeli maayo, maxaa yeelay markii hore equalka wuxuu ka xigay midig, haddana midigtii buu weli ka xiga. Marka waa pluskiisii. Maxaa inoo hadhay? Oneka. Onekaas muxuu watay markii hore? Positive ah ama plus buu ahaa. Hadda wareeji haddaba, xaggaa soo mariyo, shanta shideeda dhig. Maxay noqonaysaa? Minus one, minus one. And then labadan kala jar, labadana kala jar, labadan waa isku jaad, kala jar. Two x minus x, two x, two baa horteeda yaalla, x taa kalena one baa halkaa ugu qarsoon. Two iyo one kaad kala jaraysa, maxaa soo baxaya? One. Dabeetana one kaana x kulaad odhanaysa, x kulaad odhanaysa. Okay, four minus five minus one waa four. X qiimaheedu muxuu noqday? X waa four qiimaheedii. Okay, marka check garayskana waa sidii hore un. Halka meel kasta x taallo waxaad dhigaysaa un maxay? Four. Dabeetana saasay ku dhamaystirmaysaa. Waaya, ka u dambeeya, tusaalaha afraad, waxaynu haysanaa 3x minus 2, 3x minus 2 equals 2x plus 7. Okay, marka maxaa isku jaada? 3x iyo 2x kaa soo wareeji xaggankan.